Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, saaxiibada ku xiran boggan One Liverpool Somali Fans, kusoo dhawaada, saaxiibayaal, falanqeyn kooban oo aan ku sameyn doono xilli ciyaareedka soo aadan horyaalka Ingiriiska ee Premier League oo ay Liverpool sanadkan ka mid tahay kooxaha tartamaya. Haddii aad nagu cusub tahay, boggeena kusoo biir. Saaxiibadaada kale ee Liverpool taageerana waxaan kaa codsanaynaa in muuqaalkan aada usii share garayso. Muuqaalkan saaxiibkay Xuska Xaaji ayaa farsameynaya, aniguna waa admin Qanciye. Xilciyaareedkii tagay haddii aanu ku bilaabno, tababaraha Liverpool iyo wiilashiisa Liverpool waxa ay ka galeen horyaalka kaalin aysan ku qancin taageerayaasha kooxdaas. Sanadkan ayaa looga fadhiyaa Jurgen Klopp iyo wiilashiisa inay wacdar ka dhigaan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Haddaba waa kuwee kooxaha ee sanadkan Liverpool kula tartami doona horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League? Haddii aanu ku bilowno xaaladda Liverpool, Liverpool waxaa kooxda isaga tagay Naby Keita, Alex Oxlade-Chamberlain, James Milner oo ahaa ciyaartooy inta badan tababaruhu uusan adeegsan jirin. Sidoo kaleetana waxaa kooxda la filaya inay ka baxaan Fabinho iyo weliba kabtanka kooxda Jordan Henderson oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka mid ahaa ciyaartooyda udubdhexaadku u ahaa qadka dhexe ee kooxda Liverpool. Tan iyo 2018-kii Thiago Alcantara ayay Liverpool soo iibsadeen qad dhexe, waxaana muddo kadib hadda ama 5 sano kadib Liverpool ay soo iibsatay ciyaartooy ka ciyaara qadka dhexe oo kale ah Dominik Szoboszlai oo ka yimid kooxda Leipzig iyo ciyaaryahanka kooxda Brighton ka yimid ee lagu magacaabo Alex. Sidoo kaleetona la guddoonsiiyey lambarkii ciyaaryaankii weynaa ee Sadio Mane oo ah lambarka 10aad. Haddaba Liverpool isbeddel xoogan ayay sameyneysaa. Horyaalkii ugu dambeeyey oo ay ciyaareysana, dabcan kulamadii ugu dambeeyey ama sideedii kulan ee ugu dambeysana hal barbardhac ayay galeen Liverpool, taasoo ka dhigan in bilowga xilli ciyaareedkan ay sameyn karto iskuday ku aadan ku guuleysiga horyaalka. Hase haatee taageerayaasha kooxda waxay leeyihiin Liverpool waxay u baahan tahay inay soo iibsato ciyaartooy ka ciyaara qadka dhexe oo kale, maadaama Henderson iyo Fabinho ay kooxda ka baxayaan. Henderson iyo Fabinho markaad eegto, ani ahaan waxaa ii muhiimsanaa ama aan rabay inuu kooxda sii joogo ciyaaryahan Fabinho. Adduunka maanta lagama helo ciyaaryahan ka ciyaara khad dhexe ee number 6 ah, kubad joojiye ah, mararka qaarkii daafac kaaga ciyaari doona, kaaga ciyaari kara, mararka qaarkii number 2 ka ciyaari kara. Dabcan waxay ka mid tahay waxyaabaha inta badan la raadiyo. Manchester United oo kale Casemiro haystaan, Arsenal oo kaleeto ayagoo Thomas Partey haysta waxay iibsadeen Declan Rice. Chelsea oo kale hadda inkastoo Liverpool ay rabto Caicedo oo kaleeto. Marka waxaa muhiima ciyaaryahan kubadda dili kara, dagaaltami kara in kooxda ay haysato. Haddii Fabinho baxana, dee maanta aan isma oran karo ciyaaryahan hebel ayaa booskii Fabinho idin buuxin kara. Liverpool ciyaartooy badan baa laga xirinaya, waxaa kamid ah Marc Frieti oo kaleeto. Frieti sidaa ognahnay ma aha sidii hore. Champions League ugu dambeysay ama kulankii Bayern Munich ay ciyaaraan, khasaaraha ugu horeeya isaga ayaa Paris u keenay. Kubado dhowr ah waxaa ka xoogay ciyaaryahanka lagu magacaabo Kimmich. Marka Frieti oo kaleeto naguma soo baxayo. Barella waa macquul, inkastoo number 6 ahayn. Lavia cunuga yiraahdaan oo kaleeto Premier League uu ka ciyaara, wuu yaryahay, laakiin u malaymaayo inuu buuxin karo booska ciyaaryahan Fabinho. Henderson taageerayaasha Liverpool haddaa weydiisa waxay ku leeyihiinbo duca ugu darna 12-ka milyan ee Sacuudiga uu ku aaday, inkastoo anigu aan aaminsanaa kabtankeena, maadaama inta badan uu ahaa ciyaaryahan kubadda yacni raacashadeeda oo kaleeto aada ugu wanaagsan, inkastoo caawinta iyo dhisida Henderson looga wanaagsanaa. Sidoo kaleeto kooxaha Premier League markaan eegno, kooxaha Liverpool la tartami kara, Liverpool iyadu waa tartamayaal dabcan, inkastoo suuqa weli ay u baahan tahay ciyaartooy inay iibsato. Xaaladda hadda aan ku jirno, haddii dhaawacyo nagula soo koox ciyaartooyda soo gaaraan oo kaleeto, waa iska dhibaato. Kow oo tartamayaasha Liverpool ay la tartami doonto waa Manchester City, Pep Guardiola. Xaqiiq markasta waa tartamayaal raggaas, sababtoo waxay haystaan macalin adag, macalin diyaarsan, macalin yacni sameynaya wax un. Gundogan baa kooxda ka dhaqaaqay, waxay kansadeen ciyaaryahan Kovac oo Chelsea ka yimid. Marka nin hadduu kaa baxo, nin baa la rabaa in la keeno. Marka kooxaha waxay dheeryihiin waxay tahay ciyaaryahan baa baxaya, ciyaaryahan baa imaanaya. Mahrez baa hadda baxaya, waxay keenayaan Raphinha oo kaleeto. Raphinha Barca uu ku dhibaateysan yahay, laakiin City markuu yimaado waxaa laga yaabaa inay khatar uu noqdo, sababtoo ah Akanji iyo waxaa aragnay Ake, Akanji iyo Ake. Akanji markuu joogay Borussia Dortmund Taageerayaasha kooxda waxay dhihi jireen, "Waa ku baryaynaa, iska bax." Haddana waa aragtay, Champions League lagu guuleystay. Kooxda labaad ee tartamayaasha ah waa Manchester United. Dabcan sanadkan goolhayo fiican ay iibsadeen. Ninkii De Gea ahaa ee daawada u baahnaa way iska direen, inkastoo la dhihi karin tartamayaal sax waaye, maadaama aysan iibsan sagaal lagu tashan karo oo dhalin kara 30 gool ama 25 gool xil ciyaareedka. Rashford 10 ciyaar wax dhalina, 10 ciyaar ma arkays. Kooxda kale tartamayaasha waxaan oran karaa Arsenal. Arsenal kooxaha waxay dheertaa waxay tahay, yani waxay iibsan waan. Mar kastoo kooxda wax iibsato oo ciyaartooy ay keensato, way ka fiicnaanaysaa sidii ahayd sidii xil ciyaareedkii. Tusaale, Manchester City ciyaartooy baa baxaya, ciyaartooy bay keenayaan. Marka Arsenal markii hore Lokonga iyo Tavares iyo waxaan la jirin bay meesha keensan jireen, laakiin hadda suuqay galeen, Havertz ay iibsadeen, Jorginho Chelsea kasoo qaateen, sidoo kale waxay iibsadeen Rice, 100 milyan ay ku bixiyeen. Marka Arsenal waa tartamayaal, sanadkii horena wacdaray dhigeen. Chelsea xaalkeedu waa alow sahal, ma dhihi karo waa tartamayaal, laakiin waxay u baahan yihiin inay isla qabsadaan, maadaama 10 nin ama 14 nin ka badan kooxda ka tagtay, qaar kalena ay yimaadeen. War isku soo wada duubo, Liverpool, Man City, Arsenal iyo United ayaa ah kooxaha tartami kara, laakiin waxaa la iloobi karin awoodda toddobaad ee Premier League oo kusoo biirto oo ah Newcastle. Newcastle dabcan waa awood top six hadaa maqli jirta, hadda waa top seven. Ama Tottenham a meesha ka baxeyso, ama Chelsea ka baxeyso, ama toddoba kooxood waaweyn ayaa tartami doona. War saaxiibayaal, aad baa idiin salaamayaa. Waa saaxiibkiin Admin Qanciyo oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.